Duqeyn diyaaradeed ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararka laga helayo degmada Jilib ayaa sheegaya in duqeyntaasi lala bartilmaameysaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa sheegay in duqeynta lala beegsaday afar goobood oo Al-Shabaab xarumo waaweyn ay ku lahaayeen oo degmada Jilib ka tirsan. Goobaha la duqeeya ayaa waxaa ka mid ah saldhigga degmada Jilib, xarunta degmada iyo weliba goobo kale oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyada sida la sheegay. Waxaana u dhowdahay Baar Sanguuni oo 60 macalin ay ku sugneed sida la xaqiijiyey. Ilo madax bannaan oo diiday in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in halkaasi Al-Shabaab tiro ka mid ah ay ku dhinteen, qaar kalena dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Weerarka ka dhacay saldhigga degmada Jilib ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen 19 dagaalamay uu ku jiro saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah oo la sheegay magaciisa Xasan Dheere. Sidoo kale waxaa la sheegay in duqeyntaasi ay ku geeriyoodeen maxaabiis Al-Shabaab u xirnaa. Diyaaradaha Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada ay la bartilmaameysadaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.